Magansaday midig teena soo galay, jowxo seeska loo muday, isku tashi la magansaday. Maasha Ale, marxabaanu leenahay. Maasha Ale, marxabaanu leenahay. Maalintii Agoosto. Maasha Ale, marxabaanu leenahay. Maasha Ale, marxabaanu leenahay. Maalintii Agoosto, maalintii Agoosto, maalintii Agoosto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay shirweynaha sanad guuradan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku beegan 31kii kasoo wareegtay aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Bismillaah. Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu dhuxdhuxluhu Ilaahay idankiisa bisha bisheeda sanad guurada 32aad Ogaadeeya oo xora inaan ku dhigano baan Ilaahay ka rajaynahayaa. Ogos ayaantii la ahaas aasay ururkayaga, Ogos ayaantii la ahaas aasay ururkayaga, qoriga iyo qalinka looga dhigay astaan, qoriga iyo qalinka looga dhigay astaan, mugdigii laga baxaa oo qoriga iyo qalinka looga dhigay astaan, ciqaabtii laga baxaa waadeegaya ee guulahana gaadhsiiya meeshaan ku ciilanahay. Mintidinta jowxiyo mas-uuliinta sharafta badan, mintidinta jowxiyo mas-uuliinta sharafta badan, ilaa ay maquniyaan gaalka madaxa adag, ilaa ay maquniyaan gaalka madaxa adag, maqale laga tuuro maahan gaabka iyo kufriga, maqale laga tuuro maahan gaabka iyo kufriga, mishaartiyo qoriga midigtay ku haynayaan. Maryan jacayl baa joogta, waa kasii yara boobay. Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu dhuxdhuxluhu Ilaahay idankiya. Waxaa hortayda fadhiya ururadii Itoobiya ee iyaguna dulmanaa sida Oromiya, Gambeela, shucuubta Sidaami iyo shucuubta Itoobiya. Iyagana waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiisa maalin maalmaha ka mida in iyaguna iyagoo xor aanu wada ciidno annagoo walaalaa oonu isugu nimaadno meel madasha u dhaxaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkeedhisna amadheedo wanaagii dhunta lagu noqda. Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkeedhisna amadheedo wanaagii dhunta lagu noqda.
Dhamaca kushida gargar weeye gumaysiga dhamaca kushida. Dhamaca kushida gargar weeye gumaysiga dhamaca.
Waan u bareernay, waxaanu go'aansanay inaan tusi karno adduunka inaan nahay dad jira oo la yaqaano oo xaqooda uusan ku xirnayn. Waxaa la fidiyey oo adduunka lagu fidiyey dowlad Soomaaliyeed oo dhulka doonaysa Etoobiya dhulka inay qabsatay inay doonayso, laakiin waxaan goosanay inaan muujinno waxa gobonimada doonaya ee dhulka doonaya ee shacabka ah inuu yahay shacabkii dalka iska lahaa, kaasoo goostay maalkiisa, muruqiisa, maskaxdiisa in dhulkiisa ku xoreeyo, wixii Ilaahay kaalmo u siiyo, iraadada Ilaahay iyo doonista shacabka ayaan isku hadlaynay. Saasaana lagu bilaabay. 6dii sane u horreysay ururka qarsoodi buu ahaa, dagaal adag buu galay, quwado badan baa la dagaalamayey, siyaabo badan baa loo fasirayey. Marka wuxuu ku mashquulsanaa 6dii u horreysay inuu abuuro xubnihiisa dal dibad iyo gudaba iyo Soomaaliya. Intiiba waan ku guulaysanay. Soomaaliya waxaa ka dhisnaa ilaa 20 xaro, 15,000 oo xubnood oo ay lafa xaryahaas ka abuurmo, dhalinyaradii ah iyo haweenka, ururka haweenka ah, dibadda, Qatar, Suuriya, Ingiriiska, muxuu ahaa ilaa muxuu ahaa Kuwait way ka abuurmeen. Waxay ka abuurmeen ilaa Australia. Ogaadeeya gudaheeda wufuuddii u horreysa loo diray waxaa maalintooda noo yimid raggii u horreeyay loo diray Ogaadeeya, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo shirkii Norway noogu yimid, xubnaha iyagana guryihii aaday abaabul inay ka qayb galaan iyo kuwa hore usii jirayba. Marka silsilaadaasoo isku xirnayd, Ilaahay amarkii waxaa waye 91-dii waa tii deg deg u burbureen labadii dowlad Geeska Afrika jira, Soomaaliya iyo Itoobiyaba, maamuladoodii way dhaceen. Halkaa marka waxaa abuurmay jawi cusub iyo marxalad cusub. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waxaa soo horjoogsaday dadkeedoon u abaabulnayn, ayadoo markaa ciidan soo u dhisnayn. Isbeddelka Etoobiya yimid, maxaan ka samayn karnaa? Su-aashaasaa timid. Waxaa la goostay nidaamka in la dhex galo laga faa'iidaysto. Waa tii markii maamulkii meesha ka dhashay laga qayb galay doorashooyinkii u horreeyey Tigreega oo waagii hore waxaan xasuustaa 1982, 3dii, 4tii, iyo labadii iyo kowdii, 1dii, 2dii, 3dii, 4tii, xubnahooda Muqdisho jooga annaga oo daabici jirnay warqadaha, maynaysan jikolostiilka wax lagu rogo, xafiiska ururka dhalinyarada imaan jireen, annagaa u daabici jirnay. Dadkii noocaas ahabaa marka nasiib wanaag Etoobiya iyo la oran karaa ama nasiib daro waxay noqotay Etoobiya qabsaday. Muddada ayada ah Roman ku kulannay, London baan ku kulannay, Xamar waan ku kulannay, Khartuum waan ku kulannay. Waxay diideen inay aqbalaan qadiyadda Soomaalida Ogaadeen inay tahay qadiyad gumaysi oo u baahan in sidii sharcigu ahaa afti dadkaa laga qaado. Waxay yidhaahdeen waa issue national question weeye, si kalaan ku xalinaynaa, aayahooda dadku way samayn karaan. Calaa kulli xaal annagoo isdiidan baa marka xukunkii dhacay, meeshii ayagaa qabsaday. Kadib duruufihii markaan qiimeynay waxaan goosanay inaan halgankeena gudaha ka abuurno kana wadno. Saasaa marka aan kaga qayb galnay maamulkii meesha ka jiray. Doorashooyinkii waan ku tartanay annagii ayaga, waan kaga guulaysanay, waayo quwado maalinkii meesha ay yimaadeenba waxay abuureen shacabkii Soomaaliyeed bay dhex galeen, 16 xisbi bay abuureen. Soomaaliyana way ka hirgeliyeen arrinta ayadaa, 20 xisbi. Soomaaliya jabhadaha kacay oo xukunkii la dagaalamay oo jebiyey, 16 kale ku garab abuureen si Soomaaliya usi kala qaybiyaan. Xaggeenana way dabceen inay ka hirgeliyaan, laakiin way u hirgeli weyday. Shacabkii asaga ahaa oo aan xubnihii ay wateen buu doortay 90% wax ku dhow. Doorashadii baarlamaanka annaga qabsanay. Kow tallaabadii horeysa la qaaday waxay ahayd in afka Soomaaligu noqdo afka wax lagu qorayo. Ilaa maanta waa sidoo kale shacabkeena jooga wuxuu isku maamulay wax ku qoraya waa afka Soomaaliga ah weye. Waa guulihii la gaaray ka mid ahayd. Maamul rasmi ah oo qorshaysan ayaa la abuuray, baarlamaankii baa la dhisay, waxaa la abuuray culturekii dowladnimada meesha laga abuuray. 2 sano gudahood markay ogaadeen inay siyaasiyan ay waxba naga qaadi karin, go-aan bay gaareen marka inay jabhadda khaarijiyaan la dagaalamaan. Weerar bay kusoo qaadeen 1994-tii February markay ahayd. Guddoomiyihii ururka markii hore, guddoomiyihii ururka hore, Allah u naxariistay, Sheekh Ibraahim Cabdallah oo jooga Wardheer ayay weerar kusoo qaadeen, isagoo meeshaa muxuu ahaa ka khudbaday degan. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha intay qabtaa inay yidhahdeen jabhadda madaxaan ka jarnay. Halyeeye aada u qiimo badan, Allah u naxariistay, maanta dad badankooda aasan yihiin, ilaa waxaa weeyaan 84 ayaa meesha ku shahiiday oo xubnihii ururka gobonimo doon muxuu ahaa jabhadda ee muxuu ahaa unugtii ahayd Wardheer basicana way dhammaatay. Waxaa kaloo ku dhintay shacabkii reer Wardheer. Waa taariikh aan la iloobi karin. Waxaa Xusid mudan gabar degan la oranayo oo ayadoo nool gubeen, waa ayadoo nool bay gubeen. Waa gabadhii shidaalka u geynaysay sheekha gaarigii lagu soo saaray markii dambe. Shidaalkii markuu shidaal ka dhamaaday ayada dabki intay dhex martay u geysay gabadhii, ayadoo dhaawaca qabteen, ayadoo nool bay gubeen. Dad badan baa ku dhintay, magacyadooda hadda waa taariikhday ku qoran yihiin, waa halka kama sheegaya. Xabadii horeysa meeshaas ay ku bilaabeen. Wiig gudihiisana waxaa weeye Abril xaruntii jabhadday soo weerareen. Dagaalkii marka 1994kii saasuu ku bilowday. Hase yeeshee Tigreegu waxay qorshaysteen dhowr qodob. Waxay yidhaahdeen WS muxuu aha ONLF maanta way tabar daran tahay, waxa weye walaalaha Soomaaliya waa way burbureen, adduunkii gobonimodoon taageera ma jiro. Waxuu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga 6 maalmood gudahooda inaan ku dhamayn doono muxuu aha dhaqaaqa ONLF. Weerar bay soo qaadeen 6 bilood, 6 maalmood kadib waxay ku dhawaaqeen inay kacdoonkii ONLF ay burburiyeen, muxuu ahaa, iyo kacdoonkii markaa ururka Al-Itixaad oran jiray oo ka dagaalamay meeshii. Halkaas marka waxaa weeye maantana meeqa sana ka soo wareegtay? Waxaa weeyaan ciidanka goboldoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, naftahorayaasha maanta ayagaa ka talinaya Ogaadeenya, buuraheeda iyo qawyadeeda iyo wadooyinkeeda. Waxaa weeyaan saad la socotaan, usbuuc ka hor wasiirkooda waxbarashada yaa Allah kaga baxsaday dharin oo muxuu ahaa saraakiishii la socotayna lagu dilay meesha iyo kuwo kaloo ajnabiga la socday. Marka waxaa weeyaan saasay dagaalkii ay ku talagaleen inuu ku dhammaado 6 maalmood iyo hadda meeqa sanadkii wuxuu marayaa? 20aad buu hadda gelayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, aasaaska jabhaddu saasuu ku bilowday, maantana halkan u maraya. Su-aalihii marka aan ku soo noqdo, marxalado badan baa la soo maray, duruufo badan baa la soo maray, marxalado badan yaa la soo maray. Laakiin maxaan ka faaidnay marxaladahaas? Maxaan shalay maxaan ahayn? Shalay waxaan ahayn waxa Etoobiya ku guulaysto hirgashatay 30kii sano ee dagaalka aan wada wadnay annagii guud ahaan walaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay abuurto waxa la yidhaahdo Somali irredentism. Soomaali baa isballaarinaysa, dowlad Soomaaliya baa dowlad kaloo Afrikaan dhulka qaadanaysa oo khuraafaad ah. Arrinta ayadaa way burburtay. Maanta waxaa la ogsoon yahay maanta oo taariikhda gashay in shacab Soomaaliyeed oo la gumaysto uu jiro oo deegaankaa degan, ayaguna xaqooda ay u leeyihiin inay ismaamulaan, ayooda ka tashadaan. Wax diiwaan galanay noqotay maanta oo aan la isweydiinayn. Waxaa meesha ka baxday Soomaaliya isballaarinaysa oo doonaysa inay Etoobiya dhul ka qaadato. Kow, waayo walaalaha Soomaaliyeed maanta dowlad maanta difaacda maba lahaba, ayagii laftoodii baaba iska dhibaataysan. Marka taa inay been ahayd bay muujisay, taarikhdu way muujisay. Maxaa kaloo soo baxay? Waxaa kaloo soo baxay in maanta adduunka dacaladiisa meel walba maanta halgankeena uu taagan yahay. Markaad aragto hadda xafladda 31-da halka laga dabaaldegayo, from New Zealand oo ku taala Pacifiga ilaa muxuu ahaa Edmonton oo ku taala muxuu ahaa dhinac kale Pacifiga xaggiisa kale marka laga soo wareego Canada geeskeeda ah, Alberta ku taalla, yaa waxaa ka dhacay intaasoo muxuu ahaa xaflad yaa la degaya. Marka waa muruqa shacabka ayaa halkaa ka muujinaya. Ma aha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ma aha xoog, ma aha xoog military, ma aha, waa dhaqdhaqaaq movement shacab weeye, waa gadood shacab weeye. Kuma xirna shaksi Cabdiraxmaan, kuma xirna muxuu ahaa Cusmaan, kuma xirna muxuu ahaa Maxamed Cumar, kuma xirna shaksi, kuma xirna. Waa movement shacab weeye oo kacay oo aan cidna loolin karin. Waa taariikh cusub oo abuurantay. Shacabkaas waa shacab gobonimo doona. Shucuubta markii la gumaystana duruufo badan baa ka hor imaanaya. Marka u horeysa xoog baa lagu dayi, marka xiga waxaa lagu dayay in ayaga la isku diro, la kala qaybiyo. Qaar badan oo dhuni raaca oo aan iimaan lahayn oo lumay baa la adeegsan. Marxaladaha taarikhda waan soo marayna. 1994kii markii u horeysay annagaa dabca xoogana lagu saaro, ilaa 98kii ilaa 2000kii Etoobiya wax walba awoodeena waxay isugu geysay inay waxay samaysay barnaamij la yihahdo 6 months campaign, campaigno 6 bilooda sanadkiiba, campaigno 6 bilooda. Way ku fashilantay military ahaan iyo wax uga qaado. Kadib waxay bilowday barnaamijkeeda hadda socda ee ahaa barnaamij ah in la abuuro quwad dabadhilif ah oo dadka lagu burburiyo. Marka hore maleesiyaad baa lagu bilaabay, markay socon weydeyna waxaa la qoray mushaar dad la siiyo oo ciidanka Etoobiya saddex jibaar lacagta la siiyo ka badan la siiyo, oo ciidanka hadda kuwa la yihahdo muxuu aha hawaarinta mushaarkooda waagi hore waxaa la siinayay saddex jibaar buu ka dheeraa Itoobiyaanka. Marka dad badan oo byhof oo gaajaysan in la abuuro, waana halgamada saasa ka dhacday. Vietnam bay ka dhacday markuu Maraykanku uu rabay inuu qabsado, way ka socon weyday. Algeria ka dhacday, waxa weye China ka dhacday. Mar walba waa dadka shacabka ah quwad Hunguridoona oo aan iimaan lahayn. Waa marxaladaha shacabku ay maraan weeye. Marka waxaa dadku badanaa way ka qalbi jabaan, laakiin maaha halganku inuu horumar gaaro way muujinaysaa. Cadowgii wuu ku kari waayey, marka adigu inuu ku isticmaalo waa tallaabo labaad wey. Eritrea ka dhacday, 16,000 oo Eritrean lagu soo tababaray maaragtay, oo loo tababaray Ethiopia saas oo kale. Markii dambe ayagaa raacay Liyu Booliska. Hadda way imaan doontaa mar dhow, ayaga xabadda xagga kala ujeedin waa la arki doonaa biidni illahi kariim. Waa wax la soo maray. Waxaa ku xigay barnaamijka ay bilaabeen oo ah wax baan horumarinaynaa, dhul baan horumarinaysaa, dhul baan qaybinaynaa, wax baan dhisaynaa. In lacag la bixiyaa la bilaabay, dhul in dad la siiya, beeraa la siinayaa. Bal qofka Soomaaliyeed dhul u baahan muxuu yahay? 10-kii kilomitr baa hal qof Soomaaliya ku filan, ama jamhuuriyadda Soomaaliya ku noolaado, ama Ogaadeen ku noolaado, ama ku noolaado inta kale dalalka kale Soomaalida deganta. Dhul miyaan u baahan nahay? Uma baahnin, dhul uma baahnin. Waxaa lagu leeyahay dhul baa la siinaya. Dhulka lagu siinaya muxuu yahay? Dhulka iska leh yaa waxaa lagu leeyahay waa la hor dalka la horumarinaya. Hal dhagax marka lagu dhiso, 50 dhagax baa laga dhisayaa Maqalle. Hal dhagax $600 milyan baa budgetka waxa lagu magacaabo maamul ismaamulka Soomaalida la siiyaa. Waxaa la ogaaday 10% moogii inta kale inay u kacdo Maqalle, u kacdo oo xagga lagu qaybsado. Waxaa dadka lagu abuuray horumar baan samaynaynaa, wadooyin baan samaynaynaa. Laamiga Mussolini u dhisay yaa in yar daamar lagu shubay, hal buunda cusub kuma jirto. Waxaa weeyaan afar guri oo la dhisay. Bal Scotland fiiriya, Scotland diyaaradaha Boeingka ah injinkooda Scotland baa lagu sameeyaa. Diyaaradaha waa wadanka adduunka ugu xasuusan jaamacadaha boqorka Ingiriiska, boqorada muxuu ahaa King Charles wiilashiisa waa Edinburgh University bay ka soo baxeen. Haddana maxay rabaan? In afti laga qaado. Bini aadamku ma rooti buu rabaa, ma muufuu rabaa? Muxuu doonayaa bini aadamku? Bini aadamku wuxuu doonayaa sharaf iyo heybadiisa in la xurmeeyo, dadnimadiisa la ogolaado, xaqiisa la siiyo. Shucuubta Geeska Afrika ku nool waa kuwa hadda walaalka ka hadlaya, Gambeela ha noqdo, Oromo ha noqdo, Soomaali ha noqdo, muxuu hataa Etoobiya Xabashi ha noqdo hadduu rabo. Bini aadamku markuu isxurmeeyo wuu wada noolaan karaa isagoo walaala ah. Geeska Afrika oo baa wada walaala ah, laakiin annagoo simanoo walaalo ah oo qolo walba xolay tahay waa laisu iman karaa, waxna waa la isku darsan karaa. Laakiin waan kuleeyahay oo anaa ku hormarin, muxuu ii hormarin? Anaaba soo mari kare. Miyaa horumar baan uga baahnay? Uma baahnin. Marxaladaasna soo marnay, shacabkeena qaar badan ba tashwiish lagu furay, hana ka nixin, ha ka yaabina, waa qayb ka mid ah halgamadu maraan weeye. Waxaa weeye kuwii wada tegay hadda ayagoo wada oynay soo noqday, waan soo dhaweynaynaa. Waa waqtigii halgami lahayn baa la joogaa, ha yimaadaan. Waxaa weeyaan xaggeen u soconnaa marka? Maxaan doonaynaa? ONLF maxaa loo asaasay? Maxaan doonaynaa sideedaba? Annagu waxaan doonaynaa dad xor ah, qalbiga xorka ah, jinsiga xorka ah, dhaqanka xorka ah, diinta xorka ah, oo qurux badan oo Geeska Afrika ku nool oo Soomaaliya Ogaadaya la yidhaahdo, oo dadka walaalahooda geesaha ka jira la siman, awood leh, dantooda ay ka tashanayaan, loo talinaynin. Taasay JWXO u asaasantay, taasna mustaqbalkeenu yahay, mana ka leexanayno. Waddo kasta waan u maraynaa, nabad baan u maraynaa, dagaal baan u maraynaa, siyaasad baan u maraynaa. Shucuubta Geeska Afrika waa ku halka noola fadhiya, waa walaalaheena, waan la iskaashanaynaa, xoog kastaan abuuraynaa. Itoobiyada la sheegaya 80% waa shucuubta la gumaysan weeye, haddaan ka tashanayni. Xulafaan abuuraynaa, waxaan abuuraynaa quwad maamulka raqiiska ee Maqalle iyo meelaha kale ka abuura dumiya oo dhisa. Waxaan ballan qaadaynaa shacabka masaakiinta Itoobiyaanka hataa in anaga xoreyno, waana diyaar baan u nahay, annagana horseedayna. Saad la socotaan, bini aadamku hadba hankiisa ayuu bini aadamku helaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibari waxaad ibarta ku siinaya." Haddaad ri yar baryani, riba ku siin. Haddaad neefgeela bar, neefgeela ku siin. Haddaad diyaarad boon, diyaarad boon ku siin. Haddaad qoraxda baryo, Ilahay qoraxda ku siiya laga yaabaa. Marka annaga waxaa weye qoraxda ma koonkooda baa Ilahay ka baryana inuu siiyo. Hamigeenu wuu koray meel kore weye. Waxaan doonaynaa inaan abuurno dowlad xora oo madax bannaan oo Soomaaliya oo Geeska Afrika ka talisa. Dowladdaasu xadkeedu kuma ekaanay Ogaadenya. Ummadda Soomaalida waa walaalo weeye, meelay joogaanba waynu isu imaan doonaan. Ilaahay mooga cid kaloo kala ayn kartana ma jirto. Intaasoo kaliya maaha, shaca shucuubta koonfureed oo idin ayaan la midoobaynaa berito. Xoog waxaan abuuraynaa Geeska Afrika ka jira oo sharaf leh oo wada xor ah, from Benishangul laga gaaro ilaa muxuu ahaa Kismaayo iyo muxuu ahaa iyo Hargeysa iyo Boosaaso isku xiran, oo wada siman oo caadila oo walaalo ah. Taasay waana go'aankeedu yahay, wayna fulinaysaa biidni illahi kariim. Waxaana ku talagelaysaan dadka, dad badan baa waxaa laga yaabaa in qalbigooda markay arkaan waxyaaba qaar ay marmar qaarkood foorarsadaan. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaad iga doonto ma ku siinayaa." Qalbigiina mar walba waa inuu cirka u taagan yahay, cid naga awood badan ma laha, saad moodaysaan maaha. Waxaa weeyaan shan qof oo isku filan Ayaa ka qiimo badan 1 milyan oo waxaa weye wadamada wada wejiga wada foorinaysa oo tuugsanaysa, dhulka wada fadhida. Marka waxaa weeyaan jooxa nuurkeeda meel buu marayaa, wejigiinu ka muuqdaa, waan guulaysanaynaa. Waxaa weeye rag badan saaxiibadeen hadalka oga baxaya. Waxaa weeyaan waan guulaysanay, waan xorownay, xornimaduna qalbiga ka bilaabataa. Maantana waxaa weeyaan anu raggii hawsha waagii qalinka wax ka qorqoray baan ahaa. Horaan u sheegay, anuu hadda waxaa qabriga waan qabanaya maanta hadduu waqtigii dhammaado. Waana waa run wey, hadda inaan nastaan diyaar u ahay, waayo malaayiin baa halkan ka soo baxday. Marka halkan wada fiiri kulli yaa waa gabdhahani caradooda xukuma. Aad baan idin salaamayaa, aadna waan u mahadinayaa saaxiibaday. I thank you very much, my friends from Gambela, from Somali Republic, from Oromia, from Sidama, my friend who took leave because he had another appointment, he has to leave, Mr. Betana. And I spoke about what's our vision of the future. I said from Benishangul to the Indian Ocean, we are going to create free, independent peoples who live together in peace, cooperate, and will create a great Horn of African nations who live in peace, prosper, and respect each other. That is our vision of the future. As ONLF, we promise we will ally with all our friends, regardless of creed, religion, belief, language. That is our vision of the future. We are not fighting only for the Ogaden people. We are fighting for every oppressing nation in the Horn of Africa who are being oppressed. And now that we know we are many, we are going to win, and that's a fact of life. So we thank you very much for attending our meeting.
My sincere appreciation to all of you who are actually here today to commemorate the foundations of your struggle. One thing I would like to share with you is the fact that the Ogadenian community, Like the Gambela community, are the oppressed people in the Ethiopian Empire. This is not a joke. Your fellow citizens, your fellow brothers and sisters have shed their blood. They have brought this day, although some of them are not with us today. But there is always a sacrifice in the long journey for liberation. And I believe, despite the fact that tomorrow may not be bright for some of us, but it will also be very bright for the young generation and the people of the Ogadenians. As someone from the oppressed society from Gambela, we have also lived under very oppressive regime. I've attended some of your events, and I've seen gruesome videos and clips of your people suffering under the regime currently living in power. And also, even this is not the first time. The empire life is always very painful for those people who do not actually have a stake in it. My words of courage is that be strong, and that bright light one day will come. We, the Gambela people, will always be with you in your struggle in the long journey to the liberation. So one day I would like to go back to Jijiga and see all of you in joy and happiness, not in a foreign land, the way I see today. Hope never fade. We will remember this day one day.
First of all, thank you very much for inviting the Oromo community to this wonderful event. Next, I would like to congratulate the Ogaden people for their 31st anniversary of the formation of the Oromo, the ONLF. I just want to say a few things about the Oromo people and the Ogaden people. We have a number of commonalities, starting from our origin. We have got similarities. We share a territory. The eastern part of Oromia and the Ogadens are territory to each other. We share a language. Lot of accents and language are similar. Oromo and Somali language are similar. We shared the terrible situation that exercised on us with Abyssinian government for centuries. We've been colonized at about the same time. And also we share colonial life together. We've been suffering in a similar way in many ways with the Ogaden people. Also, the Oromo people and the Ogaden people are strong people. I mean, in terms of maintaining the culture and identity of our people, ourselves, despite the Abyssinian government efforts to destroy our identity, language, culture, We here see the Ogaden people are maintaining their culture, their identity, and they are proud of themselves. The Oromo people are also the same.
Xuskan maanta London ka dhacaya, meel walba adduunka uu ka dhacay, sida Cabdiraxmaan idiin sheegayba, meel walba uu ka dhacay. Calanka waxaa la dhihi jiray berigii hore, calanka Ingiriiska qoraxdu kama dhacdo. Haddii la dhihi jiray calanka Ingiriiska qoraxdu kama dhacdo, waxaa beenisay calanka jooxa qoraxdu kama dhacdo. Taas ayaa beenisay. Meel walba calankaa saddexda kalar ee xidigta wata uu ka muuqdaa meel walba gudunka. Meeshaad tagtaan dee, ama diyaarad raaca ama markab raaca ama lugeeya, calankaasaad ugu tegaysaan Ilaahay qadartiis, insha Allah. Ummaddaas oo madax bannaanaata, aayahooda ka tashata, mustaqbalkooda jidaysata, diintooda quweysa, islaamnimadooda ku noolaata ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay ilaa calankaas meeshii aan rabnay aan ku ogaano, ummaddan calankeeda ilaan u taagno. Silsiladaas waa inay isku xidhan tahay, ama cleaner ahaw, ama jaamacad ku jir, ama arday ahaw, ama guddoomiye jaaliyeed ahaw, ama guddoomiye jabhad ahaw, ama wiilka frontiga ku jira qoriga ha ahaado ee shiniila iyo fooda halkaa dhufayska kula jira. Silsiladaas waa inay isugu keen xidhnaataa oysan meelna ka dabcin, meelna ka furanin, ilaa calankan sarreeya munusqaanu aanu u qaadno oo meeshiisi aanu gaadhsiino.
In sha Allahu tacaala waxaa aayaddan leenahay: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina leh. Waxay tidhi aayaddu ay ka hadlaysaa in loo diyaar garoobo cadowga is haysaan. Cadowguna had iyo jeer waa gaal iyo muslim. Inkastoo ay Soomaali laga yaaba labada qabiil islaysa inay cadow isku arta, laakiin cadow ma oho. Cadowgu waa gaalka gaar ahaan dagaalku ka dhexeeyo, walaysa gaal kastaba. Gaalkaa kale iyo muslimkaa isku mid bay ku yihiin, isku sibaa dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay xaaraan kaaga yihiin. Laakiin gaalka uu dagaalku ka dhexeeyo ee loo yaqaano xarbiga, inay markaa iyada lagu jiro wakhtiyar xabajoojin waxa loo yaqaano mooyeene, dagaalkaas in ka dhexee wey. Marka waxaa loo dagaalaa laba dhowr nooc. Waxay gaalo u dagaalaan nooc oo ah hub inay ku dagaalaan. Muslimiintu weligood min Nabi Maxamed laga soo bilaabo sala Allahu alay wasalam ilaa waktigaa muslimka dhabti wuxuu ku dagaalaa marka hore hubkii ku filaa inuu raadsado oo dagaalo oo wuxuu qaadi karo u qaado. Marka labaad Ilahay inuu Ilaahay cuskado subxaana wa tacaala. Cuskashada Ilahay waxaa ka mid ah oo og yar dan leeyahay maanta aan doonaya inaan ka hadlo, in yaraan ka hadlo, inuu allabariga badiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cuskado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaa. Bal nabigeena calayhi salatu salaam aan eegno dagaalkii Beder markuu ku jiray nabigu ee hadda ugu darayd oo loo ballan qaaday, nabiga waa loo ballan qaaday dagaalka Beder inuu isagoo guusha helayo. Haddana waxa weyn su Ilaahay u baryaayey oo Ilaahay u baryaayey, gu'i kore ka dhacay, gu'iisii kore ayaa ka dhacay. Abubakar baa soo kacay radiallahu canhu ardaa, markaasuu gu'i iyuu dul saaray. Markaasuu leeyahay: maxaad naftaada u ciqaabaysaa? Waaba lagu ballan qaaday inaad raynaysee. Isna wuu ogaa. Haddana waxay ahayd baryootanka laana ducada meelo la aqbalaa jirta xilliga aad aman yujiibu lmudara idaa dacilada leh. Ruuxa markuu dadku markay dhibaataysan yihiin ducada waa laga aqbalaa. Ma dhibaata innakayna haynin oo dadkayna haynin oo dhulkaan joognay nagu haynin, ducada haddaad si qalbi ah oo goongooni ah iyo si guud oo wada jir ah aan u ducaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inoo soo dedejiyo guusha aynu doonayno oo deg degana helo insha Allah. Waan ku rajaweynayaa guusha inaan gaarayno. Haddaba intaasaan kusoo gabagabeynayaa si uu ku afeefto walaalkeen inay hadallada soo gaabinaan filayay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo waxgaradka, gabdhaha, aqoon-yahaniinta ee soo abaabula xafladan ah 31 guuradii ka soo wareegatay maalintii la aasaaso ururka Ogaadeenya, laga aasaaso dalkan.
Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wax yar rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya gebigeed dhib baa iska haysto, meel walba oo la joogo waana ogtihiin. Maanta meel nabadi ay ka jirto waa iska yarta, waa inta yaroo Jabuuti aan u malaynaa oo iyagana aad ogtihiin dadka ag jooga iyo siday xaaladeeda tahay. Marka Ilaahay waxaan ka wada rajaynaynaa dhammaan haba la kala darnaadee in Ilaahay uu culeyska naga wada qaado, Ilaahay uu cadowga meel walba naga wada dul qaado, Ilaahay Soomaaliya meel walba joogto walwalka iyo walaaca iyo murugta uu ka dul qaado. Especially Ogaadeenya, waan ognahay waddankaas isagana cadowga cadowga ugu xun ee ugu xun ee wax wax gumaysta iyo wax dad u yimaado ugu xun baa haysto. Allaha Ilaahay ha ka dul qaado. Marka insha Allah ani wax yaroo nagu soo talagalay 31 guuradaan rabaa inaan halkaan ka sheego. Dhegaysi wanaag. Walan bismillaahi arraxmaani arraxiim. Awalan bismillaahi arraxmaani arraxiim. Allow naxariisa Soomaali aag walbaba, Allow naxariisa Soomaali aag walbaba. Ee walaame Allow waanoodaa dadkeena kala isku loo ka yeel, ummadda Soomaali isku wabaynay noqdaan, ummadda Soomaali isku wabaynay noqdaan. Intinaanay bal ahaaminta iigu daraa. Naftu jamaatay xalay, naftu jamaatay xal jawhayo janay, naftu jamaatay, naftu jamaatay xalay, naftu jamaatay jawhayo janay, naftu jamaatay, naftu jamaatay xalay, naftu jamaatay jawhayo janay, naftu jamaatay jawhayo janay, naftu jamaatay. Ogaadenia, Ogaadenia, cadowga hoos Amxaarka Allah naga qaado, meel walbuu joogay Allah naga qabto, waana dhibay Allah naga qabto. Dalkeena nabada, dadkeena nabada, shanta Soomaali Ilaahay ha xoreeyo, shanta Soomaali isku timid Allah noo kaso, gobolladana luqluuqa Allah naga kala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sisters and brothers of Ogaden, aad iyo aad baan ugu faraxsana galabta inaan idinla joogo. Aniga inta aan noolahay ama aan noolaa waxaan ahaa qof qadiyadda Ogaadeen taageersan. Inta aan noolahayna waan taagi doonaa. Sidaan galabta idinku yidhi, keligii ma tihiin dhibaatadayda haysta inaad keligii la socotaan ee meel kasta aad joogtaan, insha Allah waa idinla shaqayn doonaa, keligiina kuma noqon doontaan qadiyada. Waxaan rajaynaa ummadda Ogaadeen inay maalin xoroodo oo ay ka xoroodo dhibaatada lagu hayo, hadday noqon lahayd kufsiga lagu hayo, hadday noqon lahayd dulliga lagu hayo. Waxaa loo diiday inay nabadgelyo ugu noolaadeen dhulkoodii. Haddii taa loo diiday, waxaan u sheegaynaa shucuurta Itoobiya oo dhan in aanay joojinaynin istragalka ay wadaan shacabka Ogaadeyna ilaa ay ka xoroobaan. Waana ku taageersanahay ururka xornimadoonka Soomaaliyeed ONLF ugu aragtinaya.
Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda Jooxo, mid mid uma magacaabayo, meel kastoo ay adduunka ka wada joogaan, madaxdayada Allaha noo daayo. Waxaan kaloo salaamayaa the owner of the guests who came to meet us and celebrate with us this event. Marweyne mudanayaal, culimaadudiinka, dhalinyarada, haweenka, kulligiin waan idin wada salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socotaanba, haweenku waa lafdhabarta halganka Soomaalida Ogaadeynaya. Haddaan haweeni jirinna, I don't think inay jiri lahaayeen halgan badani, waayo gabdhaha reer Ogaadeynaya jiidda hore iyagaa ku jira oo ragga caanaha daba wada oo xabadda ridaya oo dhiigga ka maydhaya oo dhaawaca qaadaya oo habeen iyo maalin garab taagan oo cuntada u karinaya oo dhinacooda taagan. Haddayna taagnayna raggaasi ma dagaalameen, waayo qof gaajoonaya ama dhibaataysan ama xitaa laga daba mashxaradaynin waxba ma qaban karayo, wuu damanaanaya. Marka hablaha iyaga Allaha noo daayo meel kasta ay joogaan. Haddaan idhaa taariikhda haweenka reer Soomaaliya Ogaadeynayaan ka sheekaynaya, waxay qaadanaysaa maalmo, maha wax qalin iyo buug iyo midna lagu soo koobi karayo. Waxaanan aada u jeclahay in taariikhda haweenka Soomaalida Ogaadeynaya, haweenkii u dhintay Ee u shahiiday in la soo saaro sida ugu dhaqsaha badan. Maro hore waan ka imi telefishinada, waan ka idhi, laakiin actionkii lama qaadin. Insha Allah mar dhow waan qaadaynaa. Waxaan aada u salaamayaa meel kasta oo ay joogaan maanta reer Jowxa 31 guuradayada. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maanta taa aynu isugu nimid si dhaqsa ah oo dhow in ayn xornimada Ogaadeeniya, Ogaadeeniya ha halowdo, Ogaadeeniya ha israacdo.
Midda kale aan ku rabay inaan ku daro waxa weeye, waad ogtihiin hoggaamin Soomaaliyeed baa jirta. Waxaan hubaa in dad badan oo fiican ay ku jiraan. Waxaanse hubaa in kaadir la samaystay 25kii sane burburka Soomaaliyeed inay maanta hoggaaminta hayaan oo gobol kasta ka yimid, koonfur ilaa waqooyi ay ka yimaadeen. Xukunada kuwa haya maanta markuu qofka Soomaalinimo iyo wanaag iyo Islaam ku tago, waxaa laga yaabaa muddo sanad gudaheeda inuu isbedelo, sababtoo ah ka waardeynhaya, midka diyaaradda u kiraynhaya, midka la degana ilaalinhaya amnigiisa, intuba waa ajnabi, waa kuwii cadowgu u ahaabaa ilaalinhaya. Marka wuu ku qasban yahay si isaga nafsadiisa u nabadgeliyo inuu waxyaabo fara badan oo aan soomaalinimada iyo wadaninimada aan u cunabin inuu ku dhaqaaqo. Mithaal yar baan idin siinayaa. Ducaale halka ka tegey iyo anigiyo dhowr nin oo kalea maalin hodheel Central London ku yaallo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo degay baa Soomaali arrimaha Soomaaliya laga hadlayay baanu tagnay. Waxaa dhacday runtii VOA da su-aala weydiinaysa laanta afka Soomaaliga, waanu ka qayb gallay. Markaan soo baxnay baan anigu waxaan ballan la lahaa madaxweynaha inaan arko. Queue-gii baan ku jiray, madaxweynahaan sugahayay baa waxaan arkay line aad u dheer oo meesha ku jira. Markaasaan waxaan u malaynaya anigu inay dadkan iga horreeyaan oo madaxweynaha sugayaan. Waxaa lagu yidhi dadkaas faraha badan aragto, qaar madax yihiin oo garanhayo oo qaar xildhibaana yihiin oo wasiirre yihiin oo haween ku jiraan, lagu yidhi Gabray sugayaan dadkan oo queue ugu jiraan. Waa Gabre oo aad garan karaysaan Soomaaliya maanta waxuu ka yahay baa wafdigii Soomaaliya intuu soo raacay, deeqdii Soomaaliya halkan loogu ballanqaadaya, shirkii Soomaalida lagu heshiisay halkan laiskugu yimid intii loo yeedhay bay haddana Soomaalidii madaxweynihii dalka oo calankii wato oo joogay isaga queue ugu jiraan. Marka waxaad garan karaysaa waxaasoo dhan qofka la yidhi madaxdaad ka tahay xataa heerka uu gaari kara iyo kalsoonidiisa. Maxaa yeelay ku kastoo Gabro u galay waa ka baqayaaba inuu wax u sheegay ama wayna tahayna wuu sheegay. Marka waxaan hadal dheer hadda inaan sii wado muhiim maaha. Runtii waxaa weeye waxaan leeyahay oon hubaa in aynu nahay inta ka dhiidhiday uguna xoogga badan, cadowguna maanta uu isleeyahay alelahay kuwan uu ooga baqahayo nafsadiisa iyo jiritaankiisaba, inaynu inagu hormuud ka nahay. Soomaalina shacabkeedu way wanaagsan yihiin, wayna ina taageersan yihiin, laakiin hogaamin iyo kaadir iyo howlwadeenno la samaystay oo runtii aad u adag baa jira.
Taasi waxay ahayd heestii calanka oo farsamo yaqaan Jaanto inoo daadihinayay.
Haddana saan isna guuradan u furano, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Yuusuf Qabile suu inoogu furo xafladda. Guddoomiye, soo dhawow.